Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, cabsida mucaaradka, amniga magaalada Muqdisho, dhammaantiin warbixin dhamaystiran ayaa inii haya hadduu ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdullaahi, calaykum assalaam. Mote Xasan Cabdullaahi Fidow, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Igraal ahaada magaalada Muqdisho bc howlo adduunyo. Mar walba waxaan isku dayayaa inaan updateki ku dambeeyey inay siiyo hadduu ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warka waa soo wadaa Cabdullaahi Fiidowga, hala share garay, kooramka hala buuxiyo. Qof walba waxaan leeyahay gurubyada ku share garee, meel walba ku share garee, dadkaa soo bataan. Waxaan rabaa guddigii doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay magacaawday oo mucaaradka iyo madaxweyneyaashii hore ay cabasho ka keeneen ayaan rabaa inaan warbixin dhammaystiran in ka siiyo. Walaa mucaarad, walaa maxaafid, walaa adduunka o dhan dadka iga daawanaya, dadka dowladnimada jecel, dadka soomaalinimada jecel, dadka qarannimada jecel, dadka nabadda jecel, intaba waxaan rabaa inaan gaarsiiyo xaqiiqada jirta ee saxdaa. Cid walbana waxaan leeyahay baaritaan ku sameeya, baaritaan ku sameeya. Warkeyga si fiican u dhegeyso, baaritaan ku sameeya qof walba. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meeshaan dalkan waa lagu kala baxay. Dalkan doorashada lela sugayaa maahe, dalkan waa lagu kala baxay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha soo socda kursiga kusii fadhin doona, dadka ay sugayaan, maatada ay sugayaan, ineergaratada ay sugayaan, aqoon-yahanada ay sugayaan, kuwa qabiilka fog ay sugayaan, kuwa soomaalinimada ay ku dhowdahay. Marka warbixin dhamaystirana inay haya hadduu ilah yihahdo. Fiidooga share gareeya, koromka buuxiye. Wacalaykum assalaam. Amiin Maxamed ow Cali, walaalkay aad baan kuu salaamayaa, in muddaa isma arag. Muqdishaan kuu joogaa. Anisa Aragsan Jaamac, walaashay, Muqdishaan kuu joogaa. Suldaan Aadan Cadde, suldaankaygii nabadii nolol oo kuu jeedaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho harheynta ugu badan laysla dhex marayo waxaa waaye cabsida mucaaradka haysata. Nimankii waxba ma hayaan, wax ay isku hayaan haba yaraatee ma jirto. Dubad waa mahadsan tahay. Shirkii dhalinyarada niyahow hoola arrimo oo aan xalinayay, marka waa ka qayb galay. Xamar haddaan joogo waa ka qayb galay, ragaa igu matalayay, dhalinyaraa igu matalasay, aadan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan isku dayi doonaa kulamada dambe hadduu ilaah yidhaahdo. Madaxtooyadii waa inii galay, madaxtooyadii waa inii joogaa. Brito hadduu ilaah yidhaahdo waxaan isku dayayaa sawiro badan inaan kaga soo qaado rag badan hadduu Ilaahay uusan may dhihin, hadduu ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo. Cabdi Fitaax ow waa kaa qaaday dhammaantiin. Maxamed wacalaykum assalaam. Barlin wacalaykum assalaam. Inta kale, Kayse Maxamed Xisaaq, Faaduma Macalin Axmed Cali, Leylo Barlin Bashiir, dhammaantiin, Nasiib Daahir Maxamed, dhammaantiin waxaan leeyahay. Maryan sidoo kale, Garey Axmed, Caasiya Sheekh, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inta kaleba magacyadooda aan tirin waa ina jecelahay. Videoga share gareeya. Waxaan rabaa dalkan qof walbaad arkaysiin, hore aan kugu sheegay, qof walba tusaalaha kugu filnaato doorashadii ka dhacday Hirshabelle, intaas ku qanac. Maantana xil wareejinta waad arkaysiin, si nabaday ku dhacday, jawi degan. Hirshabelle nabadii barwaaqo ayay cagta saari doontaa hadduu ilaah yidhaahdo. Wax walbana saasay ku dhammaanayaan. Meel walbay isku dayaan inay qalqalgeliyaan, ma qalqalin gelin karaan. Mal warkayga si fiican u dhegeyso. Asiya wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xudayfi yare sidoo kale. Saadaam, Xamaraan aaday, Xamara inii jooga. Xamar life waqti lama hayo.
Subaxdii magaalada aadaysaa, sadaqadii waa bilaaban rabaa hadduu Ilah yihahdo, laakiin hoolihii kalaan rabaa inaan dhammeeyo hadduu Ilah yihahdo. Marka Mawlid Cabdi Xirsi walaalkay, Engineer Maxamed Mayer waa kuu jeedaa, Asad adigana sidoo kale, Muuse sidoo kale, dhammaantiin waa idin salaamaya. I love you so much. Marka waa gudageli doonaa salaantiida, waa idin soo qabanayaa. Wax yaraa leedihiin hadduu Ilah yihahdo, nin walba 5 daqiiqaan soo qaban doona hadduu Ilah yihahdo. Waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share garaysid. Waxaan rabaa in cid walba ay baaritaan ku samayso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wax walba oo aan inii sheego inuu baaritaan lagu sameeyo. Hadda ka hor qaraxii 14-kii Octoobar, haddii la yidhaahdo nin weyn oo 50 sano jir la yidhaahdo Xamar ma joogtaa, qarax ma dhacay, og inuu qarax dhacay 14-kii kii ugu xumaa og, hadduu ku yidhahdo ma ogi, su-aal kale aad uga jawaabaysa male. Soobana ag degan, Soobe laftigiisa degan, guriga qaraxa uu ku damay gurigiisa, guriga ku dhegan gurigiisa waa baaba. Hadduu ku yidhahdo ma ogi, waa iska dareemi kartaa nin ismaahinaha inuu yahay. Guddiga doorashooyinka dowladdu ay magacaawday, anoo Ilaahay u leexanayn, Ilaahay oo run aan ii sheegayo oo baaritaan aad ku samaynaysiin, waxaa annaka nooga jira haddaan nahay xoogga waddaniyiinta Nabad iyo Nolol, haddaan nahay Madaxweyne Farmaajo taageerayaashiisa haddaan nahay, waxaa nooga jira Cabdinuur. Warkayga si fiican u dhegeysta, iina soo qora, way daawanayaan. Hebel hay soo dhaho, hebelaa ku jiray. Intaasaan kaa rabaa. Hebel hay soo dhaho, hebelaa ku jiray. Waa qora, waa qora. Laakiin waxaan inii sheegayaa oo Ilaahay la og yahay in dowladdii Xasan Sheekh ay ku jireen shan nin, shan nin ay ku jireen oo madaxtooyada ka wada shaqeeya. In la xishoodo waa muhiim, in la xishoodo waa muhiim, oo runta lagala hadlo oo dadku ay wax ogaadaan. Guddiga doorashada kuma qanacsani. Ol ma waxaa rabtay in adiga ku keenso lagu yidhahdo lagugu daray? Soomaali waa intaas. Aniga weydi, Soomaali ma rabto nin wax qabanaya, ma rabto. Waxay rabaan ka tuuga, guddoomiyaha tuuga ee dhiiqada xaafadiisii urtay, ee degmadiisii urtay, ee qashinka xaafadda ka qaadi waayo kuleeyahay xildhibaanana. Dadkaa raba, dadkaa raba, dadka laftigoodaa raba, madaxdeedi dadka laftigoodaa raba. Dhegeyso, waa xanuunsan yihiin dadkan Soomaaliyeed dhan, waa xanuunsan yihiin. Farmaajo waxaa lagu neceb yahay oo aysan dadka ku rabin waxqabadka iyo daacadnimada iyo shaqada dhalinyarada uu siinayo iyo majority uu dhalinyarada siinayo. Uu leeyahay dhalinyaradii maantaa tihiin, ma tihiin dhalinyaradii berito. Xasan Sheikh iyo tiimkiisii iyo wixii naga horrey waxay noo isticmaali jireen inay yidhahdaan waxaa tahay dhalinyaradu waa mustaqbalkii berito, waa milkiilayaashii dalka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi waxaa tihiin mustaqbalkii maanta, ma tihiin kuwii beri. Intaasaa lagu diidan yahay. Ninka daacadsan dalkan ma joogo. Guddi xalaalah oo loo wada dhan yahay oo Somaliland ay ku qanacday, oo Galmudug ay ku qanacday, oo Hirshabelle ay ku qanacday, oo Puntland ku qanacday ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo kuwii kale oo xilalka dowladda ka qaaday waxay ku leeyihiin guddiga Fahad Yaasiin iyo madaxtooyada laga soo xulay. War madaxtooyada Cabdinuur besaa ku jira. Yaa waaye cidda kale? Yaa waaye? Soo qor, aniga ii soo qor. Laakiin aniga waxaa inii hayaa oo wallaahi oo billahi taleef kale hadda inaan soo qaaday ugu qasbinna oo wiil banaanka jooga inta u wac magacyadu ini tiri. Shan nin ayaa madaxtooyadii Xasan Sheekh doorashadooda ku jirtay. Saraakiishii madaxtooyada ka shaqeynaysay ayaa guddiga doorashooyinka ku jiray. Abadaa fiir adiga. Ragaa marka waxay ku leeyihiin been iyo naxli iyo hebel waxaas adeer waa meelaan loo socon waay. Lacagna ma haystaan, cid dooranaysan male, xildhibaano ma haystaan, doorashada uma diyaarsana. Bal warkeyga dhegeyso. In wax dowladda wax ku darsato ma rabaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dowladdu systemka socda inay wax ku darto ama la hagaajiyo oo dhinaca ciidanka la hagaajiyo, amniga la hagaajiyo. Magaaladii Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo. Ururkii argixisada tii lagu dhiga waa aragteen, qarax yar inay meel dhigaan, qarax yar oo qashin, hooyooyin qashin dhiga ee u aasaan ku aruureen baabuur qarax iyo ninay dilaan iyo ciidan meel soo wararay intaba ma leh. Lama rabo dadku. Marka waxqabad ma rabna dadkeen, dadka Soomaaliyeed in wax la qabto ma rabee. Tuugnimo iyo guryo beeno xaaraan lagu haysto iyo guryo la gata iyo meel dowladeedoo la dhistay iyo bad la gata iyo wax la beeciyey iyo shirkado beena iyo lacag dalka la soo geliyey iyo waxaasay dadku iska rabaan. Ee maahe xisaabba in iskuulkaa la dhisay dhinaca ku leey iskuulkaa niyo inta la dhisi lahaa anaa degay. War xaafadan iskuul maba haysatee.
Awowayaasheena ka baxay, adeeryaasheena ka baxay, aabayaasheena ka baxay, carruurteennii iyo annaku inay noo dhigtaan iyo jiilka soo koray maxaa ku diiday? May gurigaan ka dhisana oo maa guri gadati? Haddaadan de guriga haysan, maa kira degti, kiraa dadku degaane. Marka dowladnimada waxaa lagu diidan yahay oo Farmaajo lagu diidan yahay dhan waa intaas. Aniga weydii adeer, dadkaan Hawiye anaa ka dhashay. Aniga weydii adeer, runta markaa u sheegtidna midkaa arta wuxuu ku leey, war adi kaale, Farmaajo ku qafiiftay uu ku leeyay. Aniga Farmaajo adeer lacag ima siiyo, dowladdiisana xil kama hayo, guddiga doorashooyinkana ma laygu darin. Wareereysaadi nin waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa iyo dalkiisa u shaqeynaya. Waxaan ka codsanayaa fiidowga gaarsiiya, gaarsiiya. Waa mahadsantahay Anisa, thank you. Anaa campaignkeeni waa wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Banaanbaxyo magaalada Muqdisho ka abaabulana hadduu Ilaah yidhaahdo, oo loo wada dhan yahay oo madaxweynaha lagu taageerayo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalmaha life kama sheegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Cadow badanaa dalka uu leeyahay, argixisuu leeyahay, Soomaali diiduu leeyahay, qaran diiduu leeyahay, tuuguu leeyahay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan diyaarinaynaa qof walba oo raba inuu ka qayb qaato banaanbaxyadaasi Messengerka igala soo xiriiro. Dhalinyaradii ala tirkoobayaa, arrimahaasaan wadnaa sidii mar kale oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo usoo noqon lahaa ayay dhalinyarada Soomaaliyeed u taagan yihiin, siiba dhalinyarada reer Muqdisho oo aniga aan mas-uulka ka ahay oo aan dhex joogo, oo 10 iyo 18-ka degmo gobolka Banaadir ay sheeganayaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax u dhaama aysan jirin, in dhalinyaradii maanta shaqay helayaan, dhalinyaradii dowladdii ku dhiiradeen. Waxaa la rabaa waxaad dowladda ku taageeraysid beri inaad aakhira la aadaysid inaad ogaatidaa la rabaa. Maaha laga rabo derbi cidlaa iyo tugnimo inaad taageerta lama rabo. Dowladda waxaan ku taageerayaa shaqada dhalinyarada ay siidaan ku taageerayaa, hoosha socotoo Muqdisho aan u joogaan ku taageeraya, qarankaa la taageeraya. Guddiga doorashooyinkii Fahad Yaasin ciidankiisi madaxtooyada kuwa ka shaqeynaya, war sheeg, anaa naqaanay, sheeg, soo qor magaciisa, sawirkiisa keen, maxaa u diiday? Laakiin adiga guddigii doorashooyinkii iyo dowladdii Xasan Sheekh shan nin oo madaxtooyada ka shaqeeda wada saraakiila ku jirta. Annagoo adeer waxaas qashinkaa kama shaqeyn waxaas. Annagoo nin walbaan u aragno inuu aqoon leeyahay, nin walboo loo arko inuu qarankan u shaqeeyo ayaa shaqa la geenaya, shaqadan loo diraya. Madaxweyne qabiil maaha, madaxweyne musuq maasuq maaha. Adaa waxaad rabtay tuugnimadaadii iyo qashinkaagii iyo wixii aad rabtay ayaa rabtaa inaad u saariso. Ma lagaa yeelayo, shacabkaa yeeli maayaan. Adeer Soomaalidu waxa socday fiirinayaan maahe waxaad miidiya ka sheegto ama baraha bulshada maalmo sawirkeygaa la fufujiyey, sawirkeyga, sawirkaaga maa jidka rabto halka inta ku dhigso, kaalaka ku dhigso, sawirkaaga qiimuhu leeyahay muxuu yahay? Adeer annaga Farmaajaan taageersannahay, Farmaajaan noo soo noqonaya, Farmaajaan jecelnahay, nin noo dhaamana arki mayno. Realitiga ah qarankaana ah maanta waddooyinkiyaa la dhisayaa, dalkiyaa la dhisayaa, ciidankiyaa la dhisayaa, dhalinyaro yaryar oo aqoon leh ayay dowladdii dabadda u qaadaysaa. Miyaysan ahayn in la taageero? Miyaysan ahayn qabiil iyo qurun aad la fadhidaa meeshan 30 sanaad ree hebel iyo ree hebel iyo Cali iyo Ceydiid iyo aad waddankan ku baabi'iseen? Aqli kale ma tihin. Ada runtaa inii sheega, runta inta igu aqligaa ee dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fideoga share gareeya, please, fideoga share gareeya, gaarsiiya dadka xuxunka, gaarsiiya si aan u cadeyno niraano yaa ku jira. Qofaan Cabdinuur ahayn ii sheeg, anaa inay qiraya Cabdinuur waa ku jiraa, anaa inay qiray. Laakiin la imaada, la imaada cidda aad dhahasiin wuu ku jirayaa wa. Laakiin dowladdii tan ka horreysay saraakiilaa ku jirta, saraakiil iska dhaaf adiga shaqaale madaxtooye, saraakiilaan ku dhahay oo wallaahi oo bilaahi saraakiilaa ku jirta oo madaxweynaha. Ma beenta loo sheegaya? Adiga waxaa lagaa rabaa inaad tiraahid Cabdinuur waa kan, Cali Jimcaale waa kan, Faarax Cali Jimcaale waa kan, intuu ka shaqeynaya xafiiska madaxweynaha. La imow sawiradoona beejkiisa soo dhig. Way u diiday sawiradoona inaad beejka soo dhigto. Laakiin annaka kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed hayna oo sawiradoodii caddeyntooda lahay. Haddaad rabto marka inaad dadka shacabkaa qalado, ma lagaa yeelayo adeer. Dadkan waxqabaday u baahan yihin maya wax baraha bulshada lagu qoro uma baahan. Dalkan waxay u baahan yihiin in sharci loo sameeyo, dadkan waxay u baahan yihiin in qaran la taageero, dalkan iyo dalkan waxay u baahan yihiin in hore loo kaxeeyo, maaha in gadaal loo celiyo guryihii la qabsanayay iyo jidadkii jajabnaa iyo lacagtii deyntii beentahay iyo baddii la gaday iyo in Kenya dalkan iska soo gashay iyo in dalkeena layska soo geeyo hub iyo sun iyo. Adeer dalkan waa ka dhamaatay. Dalkan waxaa la keenayaa dad shaqeynayaa la keenaya. Dhaqankii foosha xumaa ee gabar yar Ee 2 sano dowladda u shaqaynaysay, ee intii la hor keenay TV-ga Universal, wasiir xukuumaddii hore ka tirsan weydiisatay, xafiiskiisa ka shaqaynaysay, tiri 2 sano wasiir haddaan hal su-aal ku weydiiyo, 2 sano lacag lema siin. Oo waxaa foosha maan fiirsan karnaa? Waxa dulinimadaan fiirsan karnaa? Ma fiirsan karno. Waa inaan ka hadalnaa, aan raanaa shaqaalaha dowladda waa inay lacagtooda toos u helaan. Ciddii siida oo si cadaalada ugu fashay shaqaalaha dowladda waa taageerana. Ninka ciidanka lacagtooda si daacada u siiya, laakiin ma taageerino ninka dhahay $100 haddaad shaqaynin guriga hooyada aad. Waxaan taageerayaa ninka ciidanka dhiirigelinaya, ninka mushaarka u raadinaya, ninka hore u wadayaan taageeraya. Maahe nin ma taageeraya aniga dhahay $100 haddaad haysan guriga hooyada aad. Maadaa qaranka iskale guriga hooyada aad markaa leedahay? May. Dhalinyaradu niyadda in loo dhisay u baahan yihin, in la dallacsiiyo u baahan yihin. Kii ku-xigeenka shalay joogay taliyaha ciidanka lasii dallacsiiyo, kan booskiisa la keeno. Warageedhiso dhalinyaradu waxay u baahan yihin in niyadda loo sii dhiso, maaha in la yidhahdo guriga hooyadaa iska aad. Aa rabtaa inaad tiraahdo marka Farmaajona waa tuug. Adeer, baasha waa isqorey, qarankaana waa isqorayaa, meel walbaa la isqoraya. Waxaa inii sheegayaa cid dalkan iyo dadkan been u sheegi karto, dalkaana qalqal gelin karta ma jirto. Adeer, ciddii isku dayda inay dalkan qalqal gelisana gacan biraa lagu qabanayaa. Ninkii Imaaraad u shaqeeya, ninkii tuug u shaqeeyana shacabkaa ku banaan bixi doona hadduu Ilah yihahdo. Banaanbaxyaa magaalada laga abaabulaya hadduu Ilah yihahdo, insha Allah. Hadduu Ilah yihahdo, dhalinyarada magaalada isku aragnaan ka abaabulanaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Boorarka madaxweynahana waa buufinana hadduu Ilah yihahdo. Sawiradiisana meel walbaa ku dhejinaynaa. Waxaan u sheegaynaa inaan jecel nahay, waxaan u sheegaynaa inaan Ilahay uga baryayo inuu soo noqdo dalkan iyo dalkan inaan isagayn anficima aan been iskugu sheegaynaa. Waay aan qabiil iyo qurun u raadsanana? Aniga haddaan maanta xanuunsado qabiil iqaadi maa, laakiin maanta haddaan xanuunsado oo dowladayda lay geeyo, diyaarad inkeera lay qaadayaa, Turkiyaa lay geynayaa, waa laysoo daaweynaya, waa laysoo celinaya. Anoo caafimaad qabaa hooyada iyo aabahay laysoo celinaya. Qabiilka aan taageeraya foosha xunmiya wax ii qabanaya? Iskuulkaanaan gelayaa dowladdu ay dhistay, free aan ku dhiganayaa, basaa gurigayga laga qaadayaa, iskoolkaa laygu geenaya, waa laysoo celiya. Iyadaan taageeraya, iyadaa mudan inaan taageero. Maaha qabiil iyo qurun inaan taageero ma aha. Ninkaa ninkii dalkan wax yar u qabta, laamigaas ninkii dhisaan taageerana. Laakiin ninka raba laamiga inuu dumiyo, dadka dhisanaya yidhahda lacag isiiya, aabbayaa injineere, aabbayaa injineere, abaa anaa qusay, abaa maa lacagta noo aruuriy, lacagta na aruursana intaa dhiseen ah. May, haddaad dhisanaysiin $100,000 keena, dooni mayno. Adeer, waxaas waa dhammaadeen, foolxumadaas dalka waa ka dhamaatay. Adoo tuuga oo qaa'ina oo waxba qaban waaye inaad tirahda haddana xildhibaana noqona, yaa waa ciddaa ku dooranaysa? Adeer, tuugnimo iyo dalkan waxaa la rabaa dhalinyaro wada haramcada inay xildhibaano noqdaan, dhalinyaro wada aqoon leh, dhalinyaro dalkoodii iyo madaxdooda la shaqeynaya, baarlamaan madaxweynahooda adeecaya, baarlamaan amarka madaxweynahooda qaadanaya loo baahan yahay. Baarlamaan tuuga ah oo aan shirayn oo Kenyan ka hadlayn, cid bini aadan laga aqbalayo ma jirto. Cid bini aadana oo laga aqbalayo wallahi is jirin. Tuugna soo noqon maa xildhibaan dambe hadduu Ilah yihahdo. Waxay diidan yihiin guddiga doorashooyinka iyo waxay ku diidan yihiin guddiga khilaafaadka. Waxay ku diidan yihiin tuugnimada in la qabto. Waxay diidan yihiin in la qabto oo siday kusoo baxayaan foosha xun laga diido. Waxay guddiga ugu dhegan yihiin doorashooyinka waa intaas keliya, wax kale maaha. Nimankii 13kii xildhibaan diiday oo yidhi magaaladan caasimadda sidaan quruxda badan iyo intaanoo juhdi ciidan iyo dowladda ay ku geliyeen in dadkan xaquuq loo raadiyo, dadkii madaxweynaha u keenay yidhi Farmaaja beri wuxuu keenayaa xooga wadaniyiinta. Ilaahow diinta iga saara ku dhah inaan been nii sheegin. Habeen dhaweed hotel ku yaalla, maxaa leeyahay, SYL ayaa niman xildhibaanaha isla fadhin. Markaasaa iri maxaa ku diido adiga u taageeri wey shaksiyadaada adiga sheeg. Markaasuu yidhi Farmaaja wuxuu keensan lahaa, uu yidhi, xooga wadaniyiinta niman oo dadkan deegaanka ayuu keensan lahaa oo adiga ku jirto, uu yidhi, oo adiga ku jirto, oo saasaa u diida miya? Oo dadkan deegaankoodii iyo xuquuqdoodii o dhan waxaa u diiday in xildhibaano ay kasoo baxaan Farmaajo naceeba u qabtaa u diidaysa. Intaasaa ku diiday. Dadka noocaasa berina wuxuu ku leeyay waa soo baxaya. Guddiga doorashooyinkii uu diidaa. Marka guddiga doorashooyinka wuxuu ku diidaa in 13 xildhibaan oo gobolkan Banaadir la siiyey inuu berito Farmaajo codka siiyaan. Yaa waay doqonsan? Iyay siin lahaayeen, isagay siin lahaayeen, isagaa keene, isagaa mudan in la siiyo. Ma waxaa rabtaa nin gatay gobolkan Banaadir oo Garowe 2 iyo Garowe 1 ka galay in lagu yidhaahdo isagaan codka siina? Ma la siinayo. Iyadoo ay saas tahay haddana codka la siinaya. Bal adiga meel aad mar warkayga si fiican u dhegeysta. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego dalkaan magaaladan anaa inii joogo, Muqdishoan kuu jooga hadda, wallaahi oo bilahi Muqdishoan kuu jooga, inaan cidna ka cabsoonayn.
Meel walbaan tagaa. Galabtadan Koonisaan joogo, Koonis. Haddaad qabiil wax iga qaadi karto iyo haddaad Shabaab tahayba, galabtaan Koonisaan joogo, maxay igu imaan weyse? Adeer, anigu cidaan ka cabsooda male. Dalkaygii, dadkaygii, dowladdeediiyaan jooga, deegaanadeediiyaan jooga, madaxweynahaygaan la jooga, cidaan ka cabsoonaya male. Reality-ga waxay tahay dalkan waktigii la gadan jiray waa dhammaaday. Ilaaha dalkan usoo diray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nasri Ilaahay usoo diray waaye. Waa ku xamdinaynaa, Ilaah uga mahad celinaa marka koowaad. Marka labaadna madaxweynaheena iskale, isagaa soo noqonaya, isagaa madaxweyne noo noqonaya. Adeer, ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed mushaarkooda la qaadan maa, guryan laga dhisan maa, oo wallahi waa diiday, mana aqbalan in ciidankeenna qoraxda taagan ee booliiska ay maalin walbaan arkayo, oo anigaan shalaydan baabuur aan watay hal saac waddada ku jiro baari oo kaar aqoonsi aan leeyahay intaan tusoo yiri oo maasantaa guddoomiye dabada ii fur. Waxay mudan yihiin dhiirigelinay mudan yihiin ninka mishaarkooda siinaya iyagoo waddadaas taagan oo qarax naga ilaalinaya ayaa nin wuxuu rabaa isagoo makoaf ku jira baabuur buruuf buruuf lagu wado, cabitaan ayu nooc loo keenayo, isbaramuuto cabaya, inuu yidhahdo mishaarkiisana walaalkay gurigiisa ku dhisto. Dullinimo iyo foolxumo. Walaalkay guri lacagtooda guriga ku dhisto ma fiiraade. Adeer, dalkan waa ka dhamaatay waxaas, dalkan waxaas waa ka dhamaatay. Horaa loo soconayaa, horaa la aadayaa, maa gadaal ma loo noqonayo, gadaal wallahi loo noqonayn iyo billahi. Haddaa adig ku haminaya inaa Farmaajo uu tegayo, caawa ku bishaarayso, Farmaajaa imaanaya. Waxay la cabaadayaanna waa waxa socdo waay, systemka socdo waay. Guddi xalaala oo Somaliland ay ku qanacday, bal fiiriya, Somaliland ku qanacday, Axmedooba tuga ku qanacay, Deniyo ka sii daranaa ku qanacay, Galmudug iyo qoorta gareen, lugta gareen, qoorta gareen iyo lafta gareen ku qanacay, lugta gareen waaba dirnaba, madaxweyne Guudlaawe waa ku qanacsan. Markaasaa kuwii Muqdisho jooga waxay ku leeyihiin guddigan doorashooyinka Faadi Yaasiinaa soo xulay. Tabartaa geesi meel kale ay qabsadaan male. Inay yidhahdaan waa dharcad, inay yidhahdaan ciyaalkii baraha bulshada ka qaylinayay, kuwii madaxtooyada ka shaqaynayay, naf kale ay hayaan nimankaan male. Aniga weydii, adeer, dalkan wallaahi bilaahi tallaahi kenyana qaadanayn, Al-Shabaabna qaadanayn, kuwa xalna jooganaysa qaadanayn. Caruurteenna iyo gabdhaheenna iyo ciideenna iyo dhulkeenna iyo xuduudaheenna iyo baddeenna beec maaha. Anaa inii sheegaa, beec ma gelin, weligeena gelimayno. Madaxweyne Farmaajaa noo joogay, intuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiyey uu noo joogaya. Waanu duceynaynaa inuu 20 sano noo joogo. Daacadnimadan ku taageerana, daacadnimada ayaan ku taageerana. Lakiin adiga waxaa rabtaa waxa socda inaa aragto. War meeshaa tagtaba Farmaajaa la jecelyahay, laamigaa tagtaba askari meesha joogaba wuxuu ku leeyahay anigu Farmaajo raba. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Askarigaa aragtaba wuxuu ku leeyahay nin aniga Farmaajo rabaaba, nin maxaa Farmaajo ku taageeraniyo, Farmaajo ma fiicna aan leeyahay, mogta ila ima yaqaana mogta. Waruniya wax ma ogida, iska daa. Maxaa dhacay? Wallaahi 25-ta bisha taleefkay igu jirtaa oo intaas maa ku taageerahaa oo yaan ka heli jiriyo. Haddaana intaas ku taageerin yaan ka heli. Anoo halkaan taagan oo saaka carruurteeda ka soo tegay oo taliyihii laamiga isaaray ayaana lacag heli jirin. Ninaa wuxuu rabaa ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga inuu lacagtooda guri ka dhisto oo yidhahda gabadha madaxweynaha uu qabo walaasheed ninka qaba ha dhisto. Kaarto waxay la yimaadeen haddii laynii sheego ayaabisidba si aan loo ogaan oo linyaa meeshaan dhisanaya madaxweynaha walaalkiis ama walaashiis si aan loo dhihin, gabadha uu qabo wiil dhashaa lagu qoraa guryihii. Tuugnimada ka xun, foolxumada waxaa la soo maray, ragaa raba inay dib noogu celiyaan. Laakiin waxaa inii sheegayaa inaan jaajuus iyo xaaraan kunaax iyo ay dhalay iyo tuug iyo nin guri xaaraan ku qabsanay in laga yeelayn. Wallahi hada guri islaameed been ku qabsanayn iyo bilahi intuu Farmaajo joogo, intuu Farmaajo joogo inaadan guri islaameed been ku haysanayn. Adeer, waxaas waa dhammaatay, shaqadaas waa dhammaatay, horaa loo soconayaa. Ama guddiga doorashada ku dhega ama kuwa kale ku dhega, adeer, waxaad qasi jirteen waxaanoo kale maaha. Waxay diidayaan waxa ay qasi jireen. Waxay magacaabeen nimankii xafiiska madaxweynaha ka shaqaynayay ayaa la magacaabay. Markii dad fiican la keenay, waxay diidayaan si u dhaqmi jireen in loo dhaqmo ay diidayaan. Wax kale ma diidan, ogaada. Cabdinuur keliyaa ku jira oo wallaahi anaan kitaab jaamaca maray. Soo ani dowladda ma taageersid, soo Farmaajo ma jecli. Guddiga la magacaabay Cabdinuur bisaa nooga jira. Soo qora, qof walba waxaa rabaa inuu yidhahdo guddoomiye beenaa sheegtay, hebelna nabadii nololan kula taageera, xataa ii sax si aan berito xataa laba uga dhigo. Laakiin madaxweynihii ka horreeyay ninkan, raggii ka shaqaynayay madaxtooyada ayaa la magacaabay. Marka haddii si daacada loo shaqeeyo oo dadka la qanciyo oo guddiga Somaliland ay qancaan, Oo maamul goboleedii ay qancaan, oo shacabkii ay qancaan, oo beesha caalamkii ay qanacdo. Bal warkay dhis oo maamul goboleedii ay qanceen, cidda la qancinayaa waay. Ma habar walba ma la qancina? Ma qof walbo jidkaas taagan oo Farmaajo neceb ma la qancina? Ma kaale qanac maa leey, ma la qancinaya? Adeer, dalkaa ka weyn in qof walba la qanciyo, dalkaa ka weyn. Marka waxaan inii sheegayaa oo mar labaad inii sheegayaa oo mar saddexaad inii sheegayaa, adeer, tugnimo iyo jaajuus iyo Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya iyo Kenya iyo Al-Shabaab dalkan waa uga dhamaatay. Guri beena la qabsaday iyo guryo hanti dowladeed la dhistay iyo ninaa wuxuu ku leeyay nin ani Farmaajo maba jecliba. Maxaa ku diiday? Iskuulaadkiiba uu dhismo ku bilaabay. In iskuul la dhisa xataa dadka ma rabaan, iskuul in la dhisaba ma rabaan, in wax la bartaba lama rabo. War annagaa mustaqbalkeena ku ciyaarteen, maanaa carruurteeda mustaqbalkeeda ku ciyaaraysiin. Iskuul dagaalka igu dhacanoo yar ma arag, iskuul baabuur gurigayga ma layga soo qaadin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre kuma raaxaysan. Masiiba Allahina ku riday, ininkaa riday, dowladdeeni yaa naga rideen. Dowlad nooma dhisin, system nooma keenin, bililaqo, kufsi, Shabaab ay dhan oo dhan ininkaa dhalay. Markaas haddana waxaa leedahay dowladdii al ridaya, Farmaajo waa ku darsanaya. War adiga ma shacabka maalin walba maskaxda ku ciyaaray? Makaa yeelan. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, mar walba iyo mar saddexaadba waxaan xoogga saaranaa inaanan annaga nala qaldin oo shacabka nala ka qaldin oo maskaxdeena lagu ciyaarin. Liibaanayaashii aan lagu liibaanin ma noqonano. Liibaanayaashii aan lagu liibaanin waa la laayay. Ninaa wuxuu yidhi staff ii noqda, xabadda gala, rida, dila reebelo. Isagana waa noolyahay, ilmihiisina Yurub u geystay, ilmihiisina Yurub u geystay, ilmihiisa Uganda u geystay. Dagaalka gala reebeley, yaa Abargidirey, yaa Hawiyaay, yaa Murursaday, yaa Abgaalay, yaa Hawaadlay, haye gala, gala dagaalka gala. War waaye, aw ilmahaaga, adiga ilmahaaga keena dagaalka galaan. Maye, dad islaameed ayuu rabaa dagaalka inuu geliyo. Adeer, liibaanayaashii aan lagu liibaanin dalkan waa ka dhamaadeen. Waxaa jooga kuwa anigoo kale ah oo lagu liibaanay oo aabahoodii hooyada xalaal kusoo koriyeen, qarankii taageeraya. Dowladda lacag kama qaato, xil kama hayo, madaxtooyada ma degani, guri aan iska deganahay. Dowladnimaan rabaa, amnigaan rabaa. Waxaan rabaa sida shalay baabuurkayga magaalada aan ku watay inaan ku wato. Waxaan rabaa bajaajka aan raacayo inaan si nabada ugu tago. Waxaan rabaa suuqa xoolaha inaan tago, waa inaan si nabada kusoo noqdo. Amnigaas ay deeqaanay. Walaashay oo Hurwaa degan inaan u tagaa rabaa, si nabada ugu tago, si nabada kusoo noqdo. Intaasaa ay deeqda. Laakiin ninka raba inuu lambar 4 xirto uu yidhahdo sacdaana, mid kaleo Saleemaan uu yidhahdo intaa raba Abgaal uu lambar 4 ii xirto oo jarjiinka ii xirto, aye war labadiina Abgaalaatiin, maxaa labadaa maya Wacbuudhan iyo Wacaysle waay. Foolxumadii aan soo marnay dalkan waa ka dhamaatay. Ninkii raba inuu isbaaro dhigto, waxaan leenahay Etoobiya hadda isbaaro ka bilaabataba, Etoobiya iska aad, dagaalka Etoobiya ka socda iska tag. Adeer, dalkan waa ka dhamaatay qabiil iyo quran, dalkan waa ka dhamaatay. Farmaajaa soo noqonaya. Guddiga doorashooyinkana waa guddiga ugu fiicnaa abi dalkan soo maray 30 sano ka bacdii, guddiga ugu fiicnaa. Weli Deni kama hadlin, Axmedoobe kama hadlin, maamul goboleedada kama hadlin, kulligood waa taageereen. Saddex ninaa waxay ka waayeen, bal warkayga dhegeysa, saddex ninaa waxay ka waayeen raggii iyaka ay rabeen. Sababtoo ani hadda dowladda mucaarada ku ahay, tusaale ahaan musharax madaxweyneanahay, dowladda waxa ay keentay haddaan aniga guddi ku lahayn ma rabo. Sababtoo waxaan rabaa in raggii igu jira inay sirta dowladda o dhan iisoo gudbiyaan. Laakiin niman qaranka u shaqaynaya oo dalkii u shaqaynaya oo ka shaqaynaya in dalkan musuq maasuq laga baabi'iyo, wuxuu ku leeyahay aniga may taqaana aniga Fahad Yaasiina ciidan keensaday. Maxay ahayn staafkii Fahad Yaasiin? Waa dadka la magacaabo halkaas may kaa marasaaya. Ma nimankaana staafkii Fahad Yaasiina? Ma ninkaanaan la aqoon? Ma hebelaan la aqoon? Ma hebelaan? Ma ninkaana weligiis ciidan noqon? War iska daa, mataqaani adiga haddaad ciidan ahayn Fahad Yaasiin xafiiskiisa ka shaqeynay. Waa dad iyo ka dhanba, waa dadaan dowladnimada rabinba. Qofka markaa aragto inuu qof dhaliil u yeelayo, waa inuu wax uu sheegayo soo qoro, u yihahdaa hebel iyo hebel iyo hebel sawiradooda waa kuwaan, dadka hala weydiiyo taariikhdooda, Facebook soo dhiga, meel walba soo dhiga. Laakiin aniga waxaan ii hayaa shan nin iyo toddoba nin oo xafiiska Madaxweyne Xasan ka shaqeynayay in doorashadii hore guddigooda ay ku jireen oo meel walba hadda ay ku qoran yihiin oo sawiradoodii wax walba lahay. Laakiin ninaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxaanoo dhan madaxtooyada ka shaqeynayay oo waaya adi aniga waa iriye, muxuu Dani u dhihi waay? Marka waxaan leeyahay waa la guulaystay. Aday sharaf kuu leeyihin Safiyo, qabiilka aday sharaf kuu leeyihin, Wacbuudhan iyo Abgaalkii waxay sheegaysa aday sharaf kuu leeyihin. Aniga qarankaa sharaf iilaya, calanka qaranka iyo baalka iyo sheega calanka Cawaale, ciidda iyo dhulkaa sharaf iilay. Adiga qabiil waxaa kugu tagnaa ku daafi hadduu wax kaa daafici karo.
Abgaal soo kuwa carruurta iska leynaya maaha oo isku dilaya. Aadan Yabaal miya meesha oo maallood shanta carruurta iyo hooyadood lagu dilay? Waxaasaa taageeri, waa ku oga inay dowladdu tagto, waa la tegaa, dowladdaana tegay, dagaal dambena ma laga sameynayo. Hubkaa laga dhigaya, wallahi isi kale hubkaa laga dhigaya inaan loo aqbalin. Dowladdana madaxweynahana waa ka hadlay, waana ka tacsiyey dadkii meesha lagu laayay, inaan loo dulqaadan doonin in shacab layska laayo. Runtaa kuu sheegaa, runtaa ku dhibe, waa ku ogahay. Qabiil iyo quranaa kaa buuxa, adeer. Dalkan waa ka dhamaaday, reebel waa ka dhamaaday. Reebel hadduu wax tarayo Al-Shabaab naga celin lahay oo carruurteennii maalin walba qarax ku xiray, isqarax cunug daroogo inta kasoo dhorjiyaano, taabuu maa la yidhaha baalka meeshaan la gashanayo, af ka soo geliyaano, xashiish ugu daraan, xashiish iyo taabuu inta iskugu daraan iyo shiish, cunugii oo dhaansan oo qarax ku xiran aas ka imaanaya, saas dhahay, bab waa isqarxinaa intuu maqaayad iska soo gal, maqaayad albaabkiisa soo dhigayaan cunugii oo harqaansan, waa istaabana. Marka noocaasaa tii noocaas, adeer, waxaas waa dhammaaday in ilmaha lagu ciyaaro oo waxaas lagu ciyaaro, adeer. Qabiil iyo qurun, adeer, annago ma taageero. Ninkii qabiil taageerayow iska taageer annago, laakiin calankeena buluuggaan taageeranaa, xuduudkeenaan taageeranaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horreeyaan Gorgor iyo Danabaan taageeranaa, Haram Cadaan taageeranaa. Wiilkaas karkaayoo laamiga taagan habeenii maalin xaaskiisa iyo carruurtiisa la qaadan lahaa ee aniga ii taagan. Aniga hadda xaafadaan degana, leefkaanaan tegaa, gurigeygii marwaxada iishadan waa seexanaa, bariisa cunaa, gurigaa liigu soo dhici lahaa. Guriga yaan ku jiifaa? Iyagaan ku jiifaa. Waa inaan iyaka taageeraa, waa inaan iyaka dhiiriya. Waraana soo wici, leefaa ku jirnaaye. Waxaan ni xanuunsan yihin. Waraa adiga yaa laysoo wici, leefaa ku jiraa. Waaba ii fiirsaan moogta markaan leef ku jiray. Haddaa isoo wacdo, wallahi block aan ku saaraa, block. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, hadduu Ilaah yidhaahdo, adeer, calankeenna iyo ciideenna iyo dhulkeenna ayaa noo muhiimsanay, aan qarankeena taageerno. Maalin walba waxay kuu keeneen every day magaalada Muqdisho, wax kale ma lagu sheekaysto. Insha Allah, hadduu Ilah yihahdo, qofkii isoo waca face ima jeedaan umalayaan dadka yalla isoo wicin inkoo mahadsan. Marka Faaduma waa mahadsan tahay. May ma anaa aqal marku inta kusoo qoraa arkaas. Waa mahadsan tahay Casey, Allah idin sharfo. Waan kaga mahad celinayaa. Aniga mar walba waxaan u taaganahay inaa inii soo gudbino inta mauga jeedino. Waa mahadsan tahay Maxamed Axmed, thank you. Siciid, waa mahadsan tahay. Siciid Wadani Chelsea ninkay ugu qoran tahay, waa mahadsan tahay. Haddaan Mareexaan ahay ama Daarood ahay, waa mahadsan tahay. Wiil Soomaaliyadaan ahay, waa mahadsan tahay. Waa waxaan kaaga digayo inaad qabiil ka sheekayso, waa waxaan kaaga digayo. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, nimankii waa laflacaari, nimankii lacag ma haystaan oo magaaladii lacag maalinood la soo geliyay Muqdisho mid waa la qabtay, midda kale waxaa loo gudbiyey Puntland. Deni ayaa nimankii wada ka dhacay. Ilaa hadda Deni waa lagu dhegan yahay. Wuxuu yidhi lacagtaasi fake waxay ahayd, fake oo everhead yidhi. Wuxuu lacag uu shalay mid wasiira mooha ma aqaane, labadii wasiire isfeerayay mid ka mida ayaa wuxuu yidhi agaasimihii, sorry igana, agaasimihii wasiirkii isfeeray oo ninkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu shaqada ka ceeriyey ayaa wuxuu yidhi lacagtan fake maaha, beenta ka daayo. Wasiirka wuxuu yidhi lacagtan fake maahene, inay Muqdisho la soo geliya magaalada waa ogniyey, lacag intaasoo fake hana la tusiyo. Maxaa lacagtan $100 ama $200 fake magaalada intaana tusiin u dhaasin? Marka lacagtaas Deniya u gacan gashay, Deniyaa nimankii ka dhacay. Iyada laftigeeda Puntlandtii isku haysata, waa rag ganacsatayaala keensaday, ragaa loo soo dhiibay in xildhibaano lagu xolaa la rabaa. Lacagtii Muqdisho la keenay Dharkeenliya mid kamida lagu qabtay oo hay'adda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaalida gacanta ku haysa. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo, nimankii horta lacag ma haystaan. Waxa lacaga oo magaaladan la soo gelin karo, wallaahi wa bilaahi tallaysa jira. Elaboorka oo dhan sirdoonka waa loo badiyey. Diyaarad walba oo soo degay boorsadaada furaa lagu leeyahay. Albaabka elaboorka markaa timaado furaa lagu leeyahay, qufulaa ku fure, waa la fagaa, dharkaa bixinaya, waa la fiirinaya. Waxa lacaga markii lagu waayo xiraa lagu leeyahay, soco. Waxay ku tusee taas in ammaanka si fiican loo adkeeyey. Xawaaladihii Dahabshiil iyo Bangi Islaamina rag dharcadaa loo geeyo, shaqaalo looga dhigay oo la yidhi shaqaalahaas haynla joogaan. Laakiin waxaan in ballan qaadayaa, Abuukar, waa mahadsan tahay. Okay, marka imaanaha bilaab. Marka waxaan leeyahay waa guulaysanaynaa. Nimanka horta lacag ma haystaan.
Xildhibaano xulan ay maanta dhihi karaan xildhibaanadaana intaad geysiin Ismaaciil ama nin kaleo anig sidoo kale ii taqaaniin inaa intaad geysiin cod inay siinaayana ma hayaan. Kuwii horena waa la nacay. Waxaa isa sharaxay billions xildhibaana oo wada gabdho iyo wiilala, gabdho wada Maraykan ka tegey, kuwa Finland ka tegey, kuwa Africa ka tegey, kuwa deegaanadii ka hanaaqay qabiilaadkoodii isha sharaxay. Xildhibaanada inta ugu badan ma soo noqonayaan. Aniga weydiiy, ma soo noqonayaan, mana imaanayaan. Aniga weydii adeer, qof iga dambeeya weydiin, ma soo noqonayaan, mana imaanayaan. Weydii ade. Marka yaa la keenaya? Yaa la keenaya? Iyala xalna maa laga soo aruurina mise imaarada dad ka soo diray khamiise wata? Waa dhamaatay adeer. Nimankan marka inay ku mashquulaan Farmaajaa campaign gelaya, Farmaajaa ku darsanaya, Farmaajaa sidaana, Farmaajaa hebela, Farmaajaa saana. Dhawaan saara iska dhaaf. War maa Salaad iyo Odawaa iyo ma soo noqonayaan. Odawaa iyo maa Salaad iyo Fiqi iyo Saabir Lugey iyo waxaas ma soo noqonayaan. Xildhibaanadii ugu badnaa Habargidir iska dhaaf adi qabiil kale, Habargidir waa Saleebaan iyo Sacad iyo Ceer iyo Saruur iyo adeerkooda Dudublaa. Shantoodii nin soo noqonaya maanta ma jiro. Intaba nin soo noqonaya ma jirto. Horta kuwa aniga aan ka dhashay, bismi illaahi raxmaan raxiim, iska dhaaf in la doortee, xataa dadka deegaanadooda wejiga kula tagaan ma haystaan xildhibaanadii hore. Siba mid aniga u matala oo Abtidoon la yihahdo, Abtidoon waa soo noqonaya kule aqligaa ku soo noqonaya. Dadka xoolo miya? Xoolo soo noqo haddaad soo noqon karto, haddaad soo noqon karto soo noqon ku dhaha, soo noqo haduu ilah yihahdo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo adeer, nimankaa nafla caari waay, nafla caari mataqaanaa. Waxay hayaan male, waxa ma hayaan be, waxay haystaan male be, waxa ma hayaan be. War niman ku dhegan guddi doorasho, Farmaajo waxaa loo keensaday kuwii alaabta dhaqayaa loo keensaday. Wallahi inaan beenii sheegin, kuwii alaabta dhaqayaa loo keensaday, kuwii laamiyada tirtiriyaa loo keenay. Waxaa la yidhi guddiga doorashooyinka waaye, doorasho dadbanaa gelaysaa la yidhi. War maxaa dhacay waxaan? War anaa ma naqaanay doorasho dadbanaa gelaysaa. Farmaajo waa yaabiyan, doorasho dadban maxaa la yidhahda? Ma qalqaloocsanna may waa galay no. Tii hore waxaa shiiqu galay Kambala akoonaa la yidhi, hal sanaa lagu darsaday, tuugnimo iyo balaayo dhan waa laga tuurto, waa iska tegey, Maraykan iska aaday. Midii dambuu yimi Kambala akoon uu sugayay, markaasaa la yidhi doorasho dadban. Waxay tahay midaana adeer fadaa la yidhi, waa galay no, waa ogtiino. Oday waa kusoo guulaystay. Sheekh Salaad kheyr Allaha siiye, wadaadkiyaa wuxuu yidhi xildhibaanada xalay lacagaa layna siiyaa lahayay, idaacadaha meel walba ku qorayiin, lacagtaad qaadateen waa layn kula xisaabteen, nin dalka iyo dadka anfacaya keena. Farmaajo ugu wada riday, iyaga laftigoodii is weydiiyey, war aniga nin Farmaajo ugu riday, adigaa ugu riday. 187 cod isagoo $20 bixinuu ku helay. Xalaal xalaal hadda ma kula tahay marka isagoo 4 sano joogay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab iyo Gorgor lacagtooda siinayay, Haramcad lacag siinayay, dharcad lacag siinayay, booliiska laamiga taagan dhar siinay lacag siinayay, asluubta lacag siinayay, shaqaalaha dowladda oo dhan, walaa gobolka Banaadir, walaa arrimaha gudaha, arrimaha dabadda, madaxtooyada, kulli nin walba mushaarkiisa qaadanaya. Guddoomiyayaasha dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir lacagay qaataan, guddoomiyayaasha sportska degmooyinka gobolka Banaadir, wallaahi oo bilaahi talla waa in dhaarta day aaminsan lacagaa la siiya. Farmaajo suu u yimid dadku waa barwaaqaysteen. Ragna waxay rabaan, dadaa waxay rabaan lacagtaanu Farmaajo u bixinayo. Haddaad i weydiisin maxaa lagu bixin jiray? Guryaha lagu dhisan jiray, hanti dowladeed. Ninaa wuxuu dhistay suuqa Xamarweyne, bacallah bacallah ou dhistay, wasiir waa aqaana yiriiso, Allah naxariistaa yimid, wuxuu yiri meeshaan maxay tahay? Markaasa la wasiiraa dhistay. Maxanuusay yiri wasiirka meeshaan dhistay, maxanuusay cagaf magri yiri. Garoonkii Sallaxi lagu dheeli jiray oo dadkii deegaanka ee Xamarweyne aysan weligood dhisan iyo ganacsatada Xamarweyne kuwa dhegan ayaa nin wasiira dhistay. Garoonkii LLBB jeyan la dhistay. Waxaa la dhisay shareemadii weyneed ininka ay siixi doonay ee ku taalay Cabdiqaasim ayaa la dhistay. Adeer, wax badan dalkan waa qoran yihin. Aan intaan qabiilka iyo quranka iska dayno, aan taageerno waxa socda oo ciidanka aan taageerno, oo ciidanka aan dhiirigelino, oo qaranka aan taageerno. Waxa socda system dowladeed wa. Farmaajo aan wax kale kuma taageero, ciidanka lacagta uu siiyaan ku taageeraa iyo shaqaalaha dowladda. Wiil dhalinyaraa oo maanta baxo gobol ka shaqeeya, maantoona si u joogo, soo walba gobolka aadayay, bisha markay dhamaatan la yidhahdo lacag ma lagu hayo, bajaajna iska bixinaya, bawr mood bajaajki isaa iska bixinaya. Gabadha guriga oo xaas ku qabana kira waaye, ilmihiisa iskuul dugsiya dhigtaa, wax lacaga ma haysto, lacagtiisii wasiira qaadanaya.
Lacagta waxaa qaadan jiray guddoomiyayaasha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho iska daldalan jiray. Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre wuxuu lahaa hal guri. Markii dalkan Farmaajo uu yimid ayaa gabar uu dhalay taabidna oo madaxweyne ahaa ayay timid. Markaasay dacweysay, guriga hala siyaa la yidhi ilmihii. Allahu naxariistay Aabisiyaad waaye. Ani waxaa moodaaba inay dhihi doonto 10 guri aa magaaladan ku leenahay, Wardhiigle gurigaan ku leenahay, Kaaraan guri inay tireseedaa mooda. Markaas tiri guriga bis idaacaddiyaa wareystay Shabeelle, waxaa la yidhaaye aabbaha meeqa guri? Markaas tiri aabbahay kan bis, guri kale aan haysano. Life ku jiraan life. Guri kale ma haysto, guri kale ma haysto, guri kale ma haysto, guri kale ma haysto. Muxuu haystaa marka? Wuxuu haystaa kan keliya. Siyaad Barre 20 sano dhulkaan iska haystay, wuxuu ku haystay miyaa? Ana waxaa iga dhaadhicine weriyaha dhahay. Markaas tiri fasax waa guryaha kale dad ku degan ha qaataan ka misaaleen. Ragaa hadda waxay leeyihiin saddex saddex, afar afar guri. Wasiiraha wuxuu leeyahay laba guri. Adeer, meeshaan ma la isku ciyaaraya? Meeshaan haddii la rabo in la isku ciyaaro, qoryaha la iska wada qaato, qabiil walba meeshiisa qabsado. Run lama rabe, run lama rabe. Guri kale aabbahay hadduu lahaa hala qaatay tiri. Anigu kana aabbahay nooga tegey, kanaan sabarloog haysanaa. Hadduu guri kale ay jiraan xataa fasax yihiin, sadaqa waay dhe, waa aabbahay waa u sadaqeen. Waxyaaba igu yaabka badnaay, hal gurigoodii aa lagu wareejiyey, gurigoodii ay dhisteen, hadda gurigoodii aa u kiraysan, gabadhiina waa iska noqotay. Wasiiraha laba laba guri le wasiiro waabaade dadka. Marka aan waxaan leeyahay, haddaad rabto inaad laba guri iska gadato, haddaad rabto inaad saddex guri iska garto, Farmaajo naceeb ninkaa aragta. Hadda haddaad aniga magaalada dafaniyan ka ah meeshaan tago waa dhex galaa. Markaan wax arko midaa waxaa idhaha, war meeshaan dowladda ma taale. Cabaar kabacdi midaa intuu fiiriya wala gaale, adiga dowladda hor baa ku jirta? Maye, aabbaha ku jiray. Aabbaha dowlad kale iska dhaaf. Farmaajo ninka diidan anaa aqaaniyo, tuugaa diidan iyo tuug iyo guri islaamid ku jira. Wallaahi haddaan hadda ku qiyaaso yidhi, ama aabbaha dowladda wasiirka ahaa ama aabbaha ayaa shaqaale dowladada ahaa oo shaqadii laga ceeri oo wixii laga ceeri ama guri islaameedaad xaaraan ku haystiinayo, ninkay dhahayo waa nin Abgaal ama nin Habargidire. Nin Farmaajo ka soo horjeeda haddaa aragto yidhi, waa nin tuug yidhi, nin raba inuu wax dhaco, nin raba inuu wax qaato, nin raba inuu guri been xaaraana dego, nin raba inuu ilmo meel been ku korsado waayo dha. Farmaajo waxa taageersanu yidhi hooyada laamiga taagan weligay ma aragu yidhi nin curyaano banaanbax socdo yidhi oo baabuur Farmaajo ku hay, waa la riixa, isagaa la riixayo. Farmaajo qof soo wata xataa maayo, banaanbaxa socdo uu kusoo riixay, gacantiisa ku yimi. Maxaa ninkan keenay Farmaajo? Maa ninkan inta gurigiisa ugu taga lacag u qoray? Waa may. Aniga midaan dhihi lahaa Farmaajo dadkan curyaamiinta oo taageeraya, haddaan mucaarad ahay waxaan dhihi lahaa Farmaajo lacag uu siiyey. Laakiin ninkii markaad aragto oo aa weydiisid wuxuu ku leeyahay wallahi weligii Farmaajo ma arag, Farmaajo waa iska jeclaa. Waa Farmaajo maxaa waa daacadniyo ninkii dalkan u shaqaynaya rabaa. Anigu adduunkan mar uun wax waa heli doonaa oo wax ii daryeelo waa heli doonaa, wax ilmaha ii koriyo waa heli doonaa, laakiin nin daacado oo dalkan wax u qabta ayaan u baahanahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, qarankeena aan taageerno, dowladdeena aan taageerno, qabiilka iyo qurunka aan iska dayno, qarannimaana deeqda. Haddii qarankii intaan ka tagno aan nin guri dhisanaya iyo balaayo dhan tuuga, weligay Farmaajo inta haysta bal fiiri, carar Farmaajo inta ku dhigan arkay, carar hooyo masaakiinoo Farmaajo ku dhigan arkay. Farmaajo waxaa ku dhigan xildhibaan tuuga, xildhibaan wasiir waaye, mid oo wasiirada hore laga ceeriyey, mid Farmaajo jaanis u waayey, mid guri islaameed degan, mid raba inuu dalka gato, mid raba gabdhaha inuu beeciyo, baddaynii gata, Kenya iska soo gelinaya. Farmaajo cadaadiska uu Kenya ku hayo, Xasan Sheekh waa laga waayey, Xasan Sheekh Maxamuud waa laga waayey. Cabdiweli Gaasaa wuxuu yidhi waa soo galaynayo. Farmaajo ra-iisul wasaaruhu keenay kama daba hadli jirin, isagaaba baawar siiyaba oo yidhi wax arabta qas oo luq walba dhagax xir. Ninkii saaxiibkii Khayr dhagax inta ku xir dhehe, war Khayr maxaa ka wadaa saaxiib, ciyaarta maa naga daysa? Maya, Farmaajo dadka nacsiina si Farmaajo dadka saas kuma nacayaan. Iyo Farmaajo 20 qarax magaalada haddii ka dhacdo dadku nici maayaan, systemkana la imo. Marka waxaan leeyahay qarankan wax noo dhaama ma jiro. Ee ninka ani Xamara ini joogaa, waxa socdaan u jeedaa, systemka nabadaan u jeedaa. Hadda magaaladan joogaa, meeshaan leef ka soo gelaa waa magaalada nabadan ku jooga. Gurigeygii dharka intaa iska dhigan saas TV u fiirsana, TV ciyaar iska fiirsana, askarina da meesha ku socoto. Marka waa u baahan yahay inaan dhiirigeliya, irahdo nin waa mahadsanta, ammaanka Ilaahay ka soko adaa noo hay, inaan dhiirigeliyo, inaan irahdo 20-kan dollar hoo nin, 30-kan aw xaasi carruur ma leedahaa, ken taleefonka xaaskaaga, lacagtan 30-ka kurid, wallahda adig ku siinayn, waa dhiirigelinay.
Ragaa marka waxay rabaan in askariga laamiga taagan tuug laga dhigo. Ragaa waxay rabaan askariga in lacagtiisa la cuno. Ninaa wuxuu rabaa in guri meeshaana oo dad masaakiina ay degan yihiin inuu yidhaahdo. Hadda waxaan rabaa inaan inla hadlo oo wallaahi guri meeshaana oo nin askariga ka dhintay oo ciidanka booliis ka mid a ayaa maalin dhaweyd nin ilmihii agoonta ku qabsaday. Maamadaasna insha Allah leefaan soo gelin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa meel meeshaan ku yaallaa. Waxaa la ii sheegay in xaafadii oo dhan intay u gurmadeen, xataa saraakiishii ciidanka yimaadeen oo Odowaa yimid, in laga ceriyo, la yidhi tag tugta ku dhasho hoos. Aniga markii lay sheeg waa yaabay. Waxaa idhi ilmaha agoona muu guri ku qabsanaa? Saasaa lagu soo koriyey, eegeygu dhalay, wixii horaa baray, dowladda horaa bartay, dhaqan xunuu ku jiraa. Waxaa idhi ninkaas intii xilka laga qaado dowladda waxaan leeyahay godka Jilco la geeyo, eyg iyagu dhalay, hadday dowladnimo jirto. Laakiin maamadaa rabaa inay afkeeda ka sheegto ninka uu yahay in ilmo agoona noocaasaa la rabaa. Dadfiiraade, ilmo agoona oo nin sargaal oo ciidanka booliiska Soomaalida uu ka dhintay ayuu gurigiisii agoonta ku qabsaday. Dullinimada iyo foolxumada ay dadkan rabaan haddii layn kaga sheekeyo caloosha ku xanuunay. Ey dhale waay. Waxaasuu rabaa inuu ilma agoon intuu banaanka dhigo inuu ilmihiisi iyo xaaskiisa dejiyo. Bal warkayga dhegeyso, guri kiraa uu ka soo carara, ilmo agoona oo aabahood qaranka u dhintay oo qaranka u shaqeynaya oo qaranka u taageeray ayuu ka bixina. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, dadku waxa ay raadinayaan waa foolxumadaas. Dadka waxay raadinayaan waa foolxumadaas. Waxaa la rabaa in carruurta la boobo, agoonta la boobo, hooyada curyaanka la boobo, buushashka gurigeeda la fujiyo. Kacda hadda nin ayandhow yiri dadka anaa laga kiciyo, yiri dhulkaan dhan waa dhisanayo. War mawaala taade. Madaxweynaha la soo gaarsiiyey wuxuu yidhi ninkaas hadduuba eeriyada yimaado maamulka degmada xabsigaa geysanay. Nin ganacsada lacagan wataa yiri, askartii iyo wixii meesha ku jira lacag siiyey. Dadaa hadlay, dadaa buuq furay, TV-ga waxaa tegey Goobjoog, warka waa la gudbadiyey, madaxtooyadii soo gaaray. Waxaa leeyihi ninkaas dadka masaakiinta laga qabto, dadka Farmaajo jecel yihiin. Ninkaas marka wuxuu rabaa dhulkaas inuu xoog ku qabsado oo boobo. Marka waxaan leeyahay Farmaajo jiro joog, madaxweyne Allaha ku daysto. Cid kuu dhaanta dalkan ma leh, cid kaa fiican dalkan ma leh. Intii cudur iyo qabiil ka buuxana waxaan leenahay caafimaad taama Allah si waan ii duceynaynaa. Qarankiina weli inii baahan, qabiil iniima baahno, dowladdiina inii baahan, dadkiina inii baahan, ciiddiina inii baahan, qabiil iniima baahna. Qabiil ka soo taga, qabiil ka soo taga, qabiil ka soo taga. Waxaa la rabaa maanta inaan qaranka iskugu nimaano, qaranka inaan iskugu nimaano. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo maalin walba update aan kasoo dhigaa. Waxyaabaha ugu cusub waxay ahaayeen in nimankii ay ku waasheen guddiga doorashooyinka ma rabno, guddiga doorashooyinka ma rabno, guddiga doorashooyinka waa khafiifeen, waa khafiifeen. Farmaajo Fahad Yaasiin maba ay ka bixi laayeen, waxay hayaan male, barihii bulshaday ku aruureen. Laakiin waxaan leeyahay taageerayaasha nabadii nololna u sheegayaa, shacabka Muqdishona u sheegayaa, madaxweynaha dambe ee soo socda kursigiisa kusii fadhin doona shacabku ay jecel yihiin, duca aan ugu kabnay habeenii maalin isagii carruurtiisa. Hooyo Seynab aan u ducaynayno, hooyo la-aanteed, Seynab la-aanteed madaxweynaha saan ma noogu shaqeeyeen, iyadaa dhiirigelinta iskale. Hooyo waxaan leeyahay ilmahaagiana waa ku ducaynaynaa. Waxa waaye hooyadeenaa tahay, amaalkaaga ma gudi karno, shaqo fiicanaa qaranka u haysaa, adigoo marwe ah oo hooyaa ayaad habeen iyo maalin qaranka u shaqaynaysaa oo ururka haweenkaa ka shaqaynaysaa, hooyada dhallaankaa ka shaqaynaysaa. Waxaad noo noqotay tusaale hooyooyinka kaa dambeyn doona. Hadduuba Ilaahay calafkiina meesha uu ku simo, taariikhda ku xusi doonto. Marka waxaan leeyahay Allah ina calfo, Allah ina daysto, ducaa inu ku kabana. Anoo duca leehaynaa dhalinyarada Muqdishoana waxba ma hayna annaga, annagoo duco iyo qaylo iyo dhiirigelin maahe, wax kale aynu ku tari karna male. Habeenii maalin aynu taageerinaa, waa inii banaan baxanaa, waa ini garab siinanaa. Sidaad mar labaad kusoo noqon laheedeen qarankan ininku inii baahan yahay. Aabbahayn Farmaajo, hooyadeen Siinab, waxaan leenahay halkiina jooga. Ilmaha inii baahan, carruurta inii baahan, hooyada dhallaanka inii baahan, masaakiinta laamiga taagana inii baahan, kuwa baahana inii baahan. Weligay ma arag hooyo lamida Saynab oo carruurta laamiyada ka aruurinaysa oo kuwa cabtoyda meel u dhistay. Saddex afar kaamay leedahay, oo wallaahi saddex afar kaamay leedahay. Qofkau rabaa la weydiiyo. Intiinaan kuwa mucaaradkaa oo hadda fiirsanay, wallahi raadiye saddex afar kaamo kuwa kooliistayaasha ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur laamiga lamar afar ku fiirsan jireen waa la soo aruuriyey, meelaa la geeyey. Dad intaasaa lagu diidan yahay, Farmaajo iyo Seynab iyo qaranka intaasaa lagu diidan yahay. Waa ilmahan u aruur, dadaa raba, dadaa lacag ku qaadan jiray. Waxaa la ii sheegay in intii la aruuriyo sawiro laga qaado la dhihi jiray intaanoo carruur aan haynaa, bajad lagu bixiyo, meel xafiisna male, meel lagu xareeyo male. Waryaa agoonay hayaan.
Waxay hayaan kuwa kooliistayaalay hayaan, kuwa xanuunsanay hayaan, kuwa masaakiinay hayaan. Waxa loo diidayo oo looga soo horjeedo, waxa loo necab yahay waa intaas bis. Ani Farmaajo lacag maysiiya maye, laakiin hooyadaas masaakiinta ee agoontaa meeshay taageerayso inaan taageero ku qasbana, intaan qabiil taageerayo. Hooyadaas oo weligeed Farmaajo iyo siinaba arag ee haminaysa, hadday sii joogaan waxay ku haminaysaa, waxay ku leedahay Farmaajo hadduu joogo one day in gurigaan layga dhiso ayaan rajaynaya. Hadduu Farmaajo tago hataa meeshaana layga dhacaya, ilaa wadaan beenii sheegay cadaab meeshaana layga dhacaya ay leedahay. Aan deganaa yariista alla igu haystaa oo awowgii hooyada iga dhinteen. Waa masaakiin agoon haysata. Dadku Farmaajo intaasi ku jecel yihiin, intaas ku jecel yihiin. Waxa lagu neceb yahayna waa daacadnimada iyo dadka masaakiinta. Maxaa wax u siinaysaa? Anoo lacagtan waa cuni jirnay, guryahan ku dhisan jirnay, annakaa cuni jirnay, walaal iyo xidid aan siin jirnay. Adigu waay dadka masaakiinta iyo agoon iyo noogu cararaysa. Farmaajo waxaa raba dadka masaakiinta ee laga tira badan yahay, agoontaa rabta, qabiilaadka yararkaa raba, kuwa aniga qarankii ka dumoo kalaa raba, dhalinyarada yararkaa iskuulkooda hadda loo dhisay ee maanta dowlad dhehe imtixaanka waa lagu celinayaa, imtixaanka baaritaana lagu sameynayaa, dowladdaa gelaysa. Dowlad ka fiican dalkan ma soo marin. Waxaa la gadan jiray ciyaalka waxbarashada la gadan jiray in laba gabdhood, saddex wiil, laba gabar iyo laba wiil oo isla dhashay ee Galbahaarey ay noqdaan 10-ka wiil oo ugu horeysa. Ilaahay ka soko Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale. Waxay ku timid daacadnimo iyo kalsooni, laakiin waa la gadan jiray saddexdaas gabdhood, gabadhaasi labada wiil ee la dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa la gadan jiray. Anaa og, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaa oo dugsiga sare aqoontooda heerka ugu dambeysay ay gaartay oo la gatay boosaskooda. Boosaskooda dhan waa la gatay, magacyadiyaa la bedelay. Anoo Ismaaciil Maxamuud Shidana lambar 8aan galay, waxaa loogu bedelay Axmed Cali aa loogu bedelay, waa la tiray. Puntland carruurta ka soo baxda Faroole iyo Cabdiweli Gaasaa gadan jiray. Haddana Puntland lambar 1 naagaa ka noqotay, gabaraa ka noqotay. Marka adeer dowlad ma rabtiine, nagu kala wadiya qaranka. Allaha noo daysto Farmaajo, Allaha noo daysto. Waxa dalkan iyo dadkan lagu diidan yahay waxa waaye, sidee saddex gabdho, gabar iyo wiil, laba wiil oo isla dhashay Galbahaarey jooga sidee u noqdeen 10-ka ugu horey u galeen? Ala diidan yahay. Waaye awal ma geli jireen? Maye. Itixaan ma imaan jireen? Haa. Intaasna imtixaan ma ka qayb geli jireen? Haa. Kuwa Baydhabo jooga ma geli jireen? Haa. Maxaa loogu waayey wax guulaysta? Maxaa loogu waayey Farmaajo? Intaasaa lagu diidan yahay. In qof walbo intaas ogow, dalkan si daacada in loogu shaqeeyo lama rabo. Waxaa la rabaa in la gato. Aniga imtixaankaygiyaa la gadanaa, magaceygii marka hore kusoo baxa, guddiga oo shaqada wada way soo saarayaan. Waxaa leeyahay Ismaaciil Maxamuud Shidane waa la bedelaa, dhag dhag dhag, jag jag, warqad kale lagu bedelay. Cid ka hadli karta male. Sawiraa la qaaday, sawirka isla markaa lagu bedelo, warqadeeda waa la jeexjeexay, imtixaanka waa la soo dhejiyey. Marka magaceyga kuma jiraan, ma biibaa marka ani ma biibaa marka waa la gatay, waa la gatay, wallahi waa la gatay. Marka haddii daacad timid, ninaa wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa tuug. Farmaajo daacadnimada tuug ku yahay. Marka waxaan leeyahay guula idin rajeynayaa. Dalkan nimankan waa uga dhamaatay. Farmaajo waa soo noqonayaa. Waxaa tusaale kugu filan Hirshabelle wixii ka dhacay, iyagoo Abgaal ay haystaan caasimadii ayaa madaxweyne la keenay. Waxaa soo socda in Galmudug ay ka dhacdo Dhuusamareeb, nin ceera inuu madaxweyne ka noqdo. Waxaa soo socda in nin isheeg maxaa la yihahda Mareexaana uu Kismaayo madaxweyne ka noqdo. War waxa soo socda wallahi waa yaabaysiin sida hadda ay ku socoto. Laakiin raggaa waxay rabaan in wax la masuqmaasuqo, nin tuuga imaarada wata la keeno, tuug la keeno. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo, dhalinyaraa ii fadhisa meesha waa la xiraya. Hadduu Ilah yihahdo, guulaa ini rajeynayaa, khayr badanaa ini rajeynayaa insha Allah. Hadduu Ilah yihahdo, qaranka waa toosayaa, cid walba waa la sixi doonaa hadduu Ilah yihahdo. Kuwa mucaaradkana waxaan leeyahay, anaa wax fiicanaan wadnaay, na soo taageera. Anaa wax adig ku anfacayaan haynaa. Gurigaagiyo cadaaladu helaysaa, waddadii gurigaagaa la dhisayaa, interlogaa laguu saarayaa, laamiyadaa laguu dhisayaa, meel walbaa laguu toosinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha dowladda Soomaaliya oo dhan, kuwa nabadda jecel, dowladda jecel, ciidda jecel, calanka jecel, yaa la dacroon. Madaxweyne Farmaajo waa soo noqonaya, Madaxweyne Farmaajo waa soo noqonaya. Anaa inii sheegay, waa soo noqonaya. Dowlad ka fiican, ciidan ka fiican, shaqo ka fiican weligeed ma soo marin. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, mayna soo qaban karo. Dhalinyaraa ila joogta.
Waa mahadsan tahay. Adaa qabiilka FIFA kuu yihin, anigu qabiil shaqo kuma lihi. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa wax walboo soo kordha caawa intaasaa ugu cusbayd oo fadhi kudirarada magaalada aan ka soo xaday, inay qof walba uu ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, Xasan Sheekh wuxuu yidhi guddiga doorashooyinka ma qalad waay, anagu ma taageersan. Waxaasoo dhan waxaa ka keenayaa iri kalsooni daro, kalsooni ma la isku qabo. Warniyo aniga hadda ka horaan sheeg, nimankan imaadeeradii anaa taageeri lahaa, kow anaa taageeri lahaa hadday niman ragga iska dhigaan oo yidhahan Farmaajo maxaa rabtaa, doorasho qof iyo coda na geli. Waxaan dhihi lahaa niman ragga waay, niman iyakiiba dadkoodii ka cabsoonaya, anigii codka siin lahaa imaadeerkay uga cabsoonaya. Kalsoonida fiiraadi. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, waa mahadsantihiin. Wax walba waxaan rabaa inaan marka in ku celiyo Ra-iisul Wasaare Mahad Guuleed. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan mar kalena aan tuso Mahadow, mudana ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan kaa codsanayaa anoo adig ku jecel oo taageera nabadii nolola, nimankaan ma qancin kartid. Anoo ku dhashay, anoo nin Hawiyaa, anoo nin Habargidira ayaa qancin waay, kuwii aan la dhashay ana qancin waay. Ha ku daalin adig, waxba ha qancin. Nimankan waa ogyihiin guddiga la dhisay, way ogyihiin, Ilaahina waa ogyahay, iyakana waa ogyihiin, adigana waa ogta, anna waa oga, kuwaana daawanaya waa ogyihiin, mucaaradkii daawanaya waa ogyihiin. Mahadow, nimankaanan ku qancin, mudana ra-iisul wasaare, ha ku qancin, ha qancin. Wuxuu yidhi yaa sheegi kara, yidhi maanta yaa sheegi kara, bartiisa Facebook soo qoray, yaa sheegi kara, yidhi dowladda Cabdinuur keliya dowladdan uga jirtay, dowladdii Xasan Sheekh meeqaa uga jirta? Isagaa soo qoray, bal fiiriya tiriya Facebookiis ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Guuleed, gala beejkiis, isagaa soo qoray maanta. Marka ma la qancin karo, niman la qancin kara maaha. Marka waxaan leeyahay mudan ra-iisul wasaare, shaqo qaranaa noo haysaa, shaqadaada qaran wad. Nimankaan anaa ka dhashay oo qancin waaye, anoo ka dhashay oo la jooga maanta Muqdisho la joogaan qancin waaye. Aan leeyahay nabadaan aan taageerno, laamigaan la dhisayo iyo amnigaan iyo askarigaan lacagta joogtada helaya aan taageerno. Ininkana dalkan markii la toosiyo madaxweyne ka noqdo, markii dalka la dhiso, ciidanka cirka yimaadaan, Somalia Airline timaado, Xalaneen lala wareega, dalka imaada. Waa mahadsan tahay. Insha Allah hadduu Ilahay dhalinyara ay sugaysa qaar badan aa inin rajeeyey. Waa noo habeen dambe. Waxaan kaga tegayaa, haddaad igu cusub tahay lifekayga suusa kuu dhaafin, YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saaro, gamaleelka furo, like-na saaro please. Hadda intiinaan i daawanaysa oo 180 ka ah, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gamaleelka furo, like-na saar please. Waana mahadsantihiin. Ma ii saaran yahay? Meesha karuu saaran yahay linkiga taabo, isagaa toos kuu geenaya. Marka subscribe saara, gamaleelka fur. Aniga marmaraan live magaalada kaaga soo duubaya, waxaa laga yaaba Facebook inaan ka tuuro, YouTube-ka geliyo. Marka YouTube-ka ku xirnow Samafale Media Group, like, subscribe, gamaleelka furo, like-na saar please. Adigoo mahadsan, waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.